Arxanlaawayaasha daalimiinta ah oo Ilaahay ka furtay oo islaamaha xasuuqay oo magacanagii dilay, magacood haba'e. Waxaan maqlay in lasoo qabtay. Hala jarjaro, hala jarjaro, hala jarjaro daalimiintaas Ilaahay ka furtay oo islaamaha laayay, hala jarjaro. Haddii ninkii saas seelaba la jarjaro, waxaanu ma dhaceen. Diyada la kala qaadanaa joojiya, war diyada la kala qaadanaa joojiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Octoobar oo maanta 11-a oo maalin sabdiya ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinaa qodobo kooban. Waxaan rabaa inaan u digo dadka Soomaaliyeed maanta. Ninka la yidhaahaa Xasan Macalin Gurguurta iyo kooxda oo wato iyo asaga kooxda gaangiskaah oo ummaddii Soomaaliyeed baabi'iyey oo Xamar joogtay oo Gedo dhibaatada ka wada oo ka wada Kismaayo oo meel walba oo Soomaaliya kamida dhibaato ka wada. Waxaan rabaa, adeerayaal, Soomaalidu waxay tidhaa ninkaad kaba ka tolane kabihiisaa la eegaa. Adeerayaalow, Soomaaliyey, dadka magaaladoodii soo laqay oo shacabkoodii baabi'iyey oo shacabkoodii barakiciyey oo shacabkoodii guryaha ku dumiyey oo 222,000 oo qof ayay sheegeen Qaramada Madow iyo caalamkuba in bannaanka lagu daadiyey, la barakiciyey, la dhacay, la burburiyey, la bililiqaystay. Dadka marka meeshaas ay joogeen sidaa ka dhigay ee leh gedaan maamulka dhisaa, meel kalaan ka dhisaa, ee Soomaaliya aan doorasho qof iyo coda ka qabana. War dadka nuucaasa iska ilaaliya, Soomaaliyey. War difaac ka gala. War xataa haddaad weerari kartiin weerara. War dadkaas iska celiya. War dadkaas waa dad gaangisa, waxaa hor socda qabqablo dagaal. Waa Xasan Macalin Gurgurte. War gaangiskaas iyo qabqablaha dagaalka ku hor horta iska ilaaliya. War waxaan rabaa inaan inkula hadlo ummadda Soomaaliyeed, khaasacaan Gedo, Jubbaland. War nimankaa iska celiya, war nimankaa iska celiya, war nimankaas iska celiya. War nimankaa waddankiina iyo inka imaanin. Ilaah ugu ogow inaan la taliyey oon tale wax badanna inuu soo jeedsay. War dadka Geda deganow, war dadka Geda deganow, gaangiska Xamar sidaa u galay adinka waddankiina waa inay isku kindiraan, inay ini bililiqaystaan, inay ini baabi'iyaan ay ka shaqaynayaan. Waan inii digay, waan inii digay, waan inii digay. Waxaa soo haray qodobka kale oon geli doono. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdille Xasan ayaa waagii uu dagaalamayey 21 nin oo la yidhaha khusuusi ayuu samaystay oo isagu guddoomiye u yahay. Waxaa ka mid ahay nin la odhan jiray Cusmaan Ciil Mire oo gabayadii Gubana ka mid ah. Cusmaan Ciil Mire marka waxaa lagu eedayn jiray inuu yahay nin fudud oo aada u fudud. Marka markuu wargeela soo roga, war dadka soo laaya, war dadka soo dhaca, war dadka soo barakiciya ayuu ahay sida la sheego. Maxamed Cabdille Xasan subaxii dambe u gabiyey: "Maandhow Cusmaan Ciilmirow, arrinkaadu waa ababa adaadiiye. War maandhow Cusmaan Ciilmirow, taladu waa oodinkaa maqane. War maandhow berre ii imaan odayadoodiiye. War maandhow iliiliga kanbay awr ku soo furiye. War maandhow berrey soo ekaan ari sidiisiiye. War maandhow sidii aaran geel oohow baan odhane. War maandhow sidii aar libax wow ilgalaxlayne. War maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaanow. War maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaanow." Kooxda dadka kale irdhayday Oo ummaddii barakiciday oo biliqaysatay oo Soomaali kala irdhayday ee gaangiska ah oo qabqablaha dagaalku ku hor ordayo, meel aad joogtiinba ka tashada, war iskaashada, war meesha ka kaca. Soomaaliya magaciinba iyo ka kaca meesha, war meesha ka kaca. War sidii madaxtooyada looga saari lahay waa la rabaa in la kaco. War dhalinyaradii awday, war ummaddii Soomaaliyeed awday, war aqoon-yahankii aaway, war culimaudiinkii maxaynu ku dhacay, war culimaudiinkii maxaynu ku dhacay, war aawa odayaashii? Haddii odayaashii la leexsaday yaa oo wax baktiya iyo calaq loo tuurayo, aaway nimanka la yidhaah? War aawa culimaudiinkii? War Ilaahay barya, war meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war qabiilka iska tuura, war qabqablaha dagaalka iyo gaangiska u ku horordaa ummadda Soomaaliyeed ha laga gaaro. War ummadu ma jirto, war ummaddu waa baaba'day, war ummadu ma jirto, war meesha ka kaca. Waxay burburiyeen, waxay bililiqaysteen, waxay barakiciyeen, waxay boobeen ayay ka dhigeen Soomaali. Waxaan kaloon ku darayaa qodobka kale, waxaa lala yaabayahayaa sanadkan dhacay iyo sanadkii horeba, wiil ayaa gabar ku gubay Xamar, Sayid Cali Macalin Daa'uud gabarow gubay, laba maraa maxkamadu xukunta. Waa wax lala yaabay. Xasan Macalin Gurgurtana ninkaa waxaa la rabaa inuu sharciga ka oofiyo, ma uusan samayn. Waa qabyaaladiiste. Reerkii gabadhu ka dhimatay Xasan Macalin Gurguurte qabqablaha dagaalka ayaa ku jiifa. Dhowr marna hadda ka horan ka hadlay. Waa wax lala yaabay. Inkastoo laleeyahay meeshii dadka lagu tooga jiray oo iskoola buluusiya uba xaraashtay, inkastoo laleeyahay oo meel dadkii lagu toogtaa lalaya. Waxaa soo haray oo kale doraad waxaa dhacay wax lala yaabay oo laga naxay oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba la yaabeen. Saddex isgabdhood iyo hooyadood yaa niman u galeen oo guri aqal Soomaaliya ku jira, markaasay ku laayeen. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridaa foosha xun iyo dhibaatadaa dhacday iyo sharaf darradaas. Innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun, innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun, innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun. Arxan xuma, arxan laawayaasha daalimiinta ah oo Ilaahay ka furtay oo islaamaha xasuuqay oo magacanagii dilay, magacood haba'e. Waxaan maqlay in lasoo qabtay. Ha la jarjaro, ha la jarjaro, ha la jarjaro daalimiintaas Ilaahay ka furtay oo islaamaha laayay, ha la jarjaro. Haddii ninkii saas seelaba la jarjaro, waxaanu ma dhaceen. Diyada la kala qaadanaa joojiya, war diyada la kala qaadanaa joojiya. Galmudug, Madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Galmudug dhammaan, baarlamaanka, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dadka reer Galmudug, waa in nimankaa la jarjaraa. Magacanagiyaa dhintay, magacannagiyaa dhintay, waana la dilay magacanagii. Dooraad maalin dhaxana waa tii gabar la gubay, haddana saddex gabdhood iyo hooyadooda ayaa la dilay oo la laayay. Maxay tahay waxa nuucaanu? Dadka nuucaanu xaggay ka yimideen? Maxay ahaayeen dadka nuucaanu? Waxaan ku ganaanudayaa ummadda Soomaaliyeed, gacmahaas qabsada. War meesha isaga kaca, war meesha isaga kaca, magaciin baayi, war meesha ka kaca. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Maanta meeshay mara waa meel xun. Dadka mar labaad waxaan ku celinaa Geda degan, war gaangiska Xamar gubay oo rogay oo ummaddoodii qashay. Adeer, ninkaad kaba ka tolan ee kabihiisaa la eegaa. Nin dadkiisii iyo naagiyo iyo xaasaskiisii ilmihiisii baaba'shay yaa ha inii soo socda. Ka hortaga, ka hortaga, iska celiya. Meel kasta guryaha la fuura, qoryaha iska celiya, iska celiya. Wallahi inayna bililiqaystaan oo isku kiindiraan oo inu gubayn ay rabaan. Waxaa la ii sheegay kuwa la wasiiraana inay dhaheen: "Annaka Xamaraan joognaa, waa gubatay, meelaha nabaddahan soo gubaynaa." Rag waaweyn baa, Ilaahay baan ku dhaartay, igu dhaartay. Waa nin weyn oo wasiire, ninka magaciisa xataa waa la ii keeni doonaa, laakiin waxbaa la ii sarsaray, anaa soo dhammaystiri doona ninka magaciisa. Saasaan ku dardaarmay. Ilaahay Soomaaliya farad ha u furo, dhibaatadan Allah ka dulqaado. Hogaamiye islaama oo nasaba oo u kala cadaalad sameeya oo maxkamad u sameeya oo kuwa dhiban u kaalmeeya Allah usoo diro. Ilaahay Soomaaliya farad ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, kuwan Allah ka wado.
Ilaahay si deg dega uga wado. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.